Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Markhaati TV. Kusoo dhowaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Waa 15-ka bisha Oktoobar sanadka 2021. Barnaamijkeena si gaara waxaynu ugu falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyey dagaalada culus ee ka soconaya wadanka Itoobiya, khasaaraha ka dhashay dagaaladaasi, hanjabaada kasoo yeeraysa dowladda Maraykanka ee ku saabsan dhanka xayiraada ganacsiga ee lagu soo rogi doono wadanka Itoobiya. Mar kale daawadayaal soo dhowaada. Waa hagaag. Haddaba daawada, inta aynu barnaamijkeenna u gudagelin, waxaan kaa codsanaynaa haddii aadan ka mid ahayn saaxiibadeenna inaad subscribe saarato janaalkan. Sidoo kale daawada, waxaan kaa codsanaynaa in barnaamijkan aad noo like gareyso si uu dad badan u gaaro. Barnaamijkan oo aad like saartaa waxay noo noqonaysaa dhiirigelin. Mahadsanid. Colaaddii ugu weyneed uguna halista badneed adduunka ayaa ka taagan waqooyiga Itoobiya toddobaadkan, kadib markii ciidamada dowladdu ay bilaabeen duulaan ka dhana xoogaga Tigreega. Dagaaladan waxa ay galaafteen kumanaan ka tirsan dhinacyada dagaalamaya, waxaana xaaladdu ay u muuqataa mid weli si aada usii cakirmaysa maalinba maalinta ka dambeysa. Dagaalada oo kusii fidaya gobolka Amxaarada iyo sidoo kale gobolka Canfarta ayaa si weyn u saameeyey nolosha shacabka. Boqolaal kun oo shacab ahna waxaa lagu soo waramayaa in ay halis ugu jiraan dhimasho. Xoogaga Tigreega waxay sheegeen inay kusii siqayaan Dessie, iyaga oo tilmaamay in deegaano badan oo ku yaala koonfurta Walana ay gacanta ku dhigeen. Militariga Itoobiya iyo xulafadooda waxay sheegayaan in ay weeraradooda kusii wadaan dhanka koonfurta Gondar, iyaga oo tilmaamaya in ay khasaare weyn soo gaarsiiyeen ciidamada Tigree ee ku sugan Gayinta iyo nawaaxigeeda. Gobolka Canfarta dagaalka waxa uu isna kusii fidayaa magaalooyinka Jifraharo, Ewa, Awro iyo deegaano kale oo dhowra. Dagaalkana waxa uu yahay mid saameyn xooggan leh. Baaqyada ka imaanaya beesha caalamka labada dhinac midna dheg jalaq uma siin. Diyaaradaha dagaalka ayaa si weyn uga qayb qaadanaya dagaaladan, iyadoo diyaaradaha aan duuliyaha lahaynna ay khasaare weyn u geysteen magaalooyinka Meersa, Ardiarkay, Koobo iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Canfar. Inkastoo militariga Itoobiya sheegeen in ay la beegsadeen duqeymahani fariisimo ay ciidamada Tigreega ku lahaayeen aaggaasi. 5-tii saacadood ee ugu dambeeyeyna dagaalada ka dhacay dhanka Canfarta iyo Amxaarada waxaa lagu soo waramayaa in khasaare badan uu ka dhashay. Ku dhowaad 50-meeyo ayaa la sheegayaa inay ku dhinteen dagaaladan oo dhinacyada dagaalamaya ah, iyadoo dhaawac fara badanna uu jiro. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka ayaa burburiyey ilaa iyo 18 gaari oo la sheegay inay lahaayeen TPLF, iyadoo dhinaca kalena TPLF ay soo wada bixisay dhammaan hubkeedii si ay dagaalka si weyn uga qayb qaataan. Waxaana la arkaya gaadiid waaweyn oo kuwa dagaalka ah oo furimaha hore ee dagaalka kusii soconaya, xilli diyaaradaha dagaalkana ay bartilmaameedsanayaan ee gaadiidkaasi iyo sidoo kale furimaha iyo dhufaysada ay ku jiraan ciidamada TPLF. Dagaaladan oo dib u bilowday toddobaadkan waxa ay u muuqanayaan kuwo la doonayo in lagu soo afjaro colaadan, maadaama dowladda federaalka Itoobiya ay sheegtay in gabagaba ay tahay wakhtiga TPLF. TPLF iyaguna waxa ay sheegeen inay isu diyaariyeen duulaan walba oo kaga yimaada ciidanka militariga federaalka iyo kuwa ay kaashanayaan. Markii ay qaadeen ciidamada federaalka Itoobiya weeraradan, TPLF oo arrimahan ka jawaabaysa ayaa iyaduna waxay xoojisay weeraradii ay ku haysay gobolada Amxaarada iyo Canfarta. Deegaano nabdoona oo Canfarta ka tirsan ayaa lagu soo waramayaa dagaalo qaraar inay ka soconayaan. Dhinaca kalena dagaalo culus oo ka socda koonfurta Wallo iyo deegaanka Canfarta ayaa sababay khasaare aada u ballaaran. Ciidamada TPLF ayaa la wareegay halka lagu magacaabo Dalanta iyo nawaaxigeeda. Dagaalka ayaa weli kasii soconaya qeybo ka mid a Dalanta, iyadoo sidoo kalena diyaaradaha dagaalka ay si weyn duqeyn uga geysanayaan deegaanka Wareebo iyo sidoo kale Wajaale, waxayna sheegayaan inay beegsanayaan fariisimaha Tigreegu leeyihiin. Dhanka kalena jabhadda xoreynta Canfarta oo taageero ka helaysa ciidamada TPLF ayaa weerar ku qaaday ciidamada difaaca Itoobiya ee ku sugnaa Mile. Dagaalyahanadaasina waxaa lagu soo waramaya inay la wareegeen aagga Mile Afar. Sidoo kalena wuxuu dagaal adag ka socdaa magaalada Awra. Labada dhinac waxay isku adeegsanayaan madaafiicda waaweyn. Dagaalada ayaa sidoo kale ka soconaya meelo kale waqooyiga Gondar, deegaanka Zariima iyo Debak inta u dhexeysa ayuu dagaal adag ka soconaya. Ciidamada dowladda ayaa dhinacaasi horumar deg dega la sheegayaa inay ka sameeyeen, iyaga oo tilmaamaya inay dib u riixeen ciidamada TPLF. Kumanaan shacab ah ayaa hadda ka barakacaya Wajaale, Hay, Kutubeer, Delenta, Wareebo, iyaga oo naftooda kala baxsanaya colaadan. Haddaba dagaaladan daawade wixii kusoo kordha wararkiiyo barnaamijyada dambe ee Markhaati TV ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda leh uu raalli ka noqdo. Dhinaca kalena haddii aynu eegno, maamulka madaxweyne Joe Biden ayaa ku dhawaaqay go-aan ku saabsan mustaqbalka heshiiska AGOA ee Itoobiya.
Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden ayaa dhowaan go'aan ka gaari doona faa'iidooyinka heshiiska ganacsiga xorta ah ee Maraykanka, sida ay sheegtay agaasimaha ganacsiga Maraykanka Katherine Tai. Sanadkii hore oo keliya, Ethiopia waxay Maraykanka u dhoofisay badeeco qiimaheedu dhan yahay 237 milyan oo dollar, taasoo canshuur la'aan lagu geeyey Maraykanka. Haddaba maxaa dhici kara Maraykanka haddii ganacsigan uu Ethiopia ka joojiyo? Maraykanka uu horkacayo madaxweyne Joe Biden waxa uu ka digay in colaadda iyo sidoo kale dhibaatooyinka xuquuqda aadanaha ee ka socda waqooyiga Ethiopia ay saameyn ku yeelan karto dhoofinta ganacsiga ee Ethiopia, iyada oo loo marayo xeerka kobcinta iyo sidoo kale fursadaha Afrika. Heshiiskan ganacsiga waa fursad canshuur dhaaf ah oo dalalka Afrika ee ka hooseeya sax ay ku gelin karaan Maraykanka canshuur la'aan haddii ay buuxiyaan shuruudo gaara. Khubaradu waxay sheegayaan in dadka Itoobiyaanka ah ee ku nool saboolnimada ba'an ay si weyn uga faa'iidaysteen fursaddan. Sanadkii hore, Ethiopia waxa ay Maraykanka u dhoofisay badeecad aad u fara badan, sida lagu sheegay maqaal ay dhowaan daabacday mareegta siyaasadeed ee arrimaha dibadda FB. Sida ku cad maqaalka, labada warshadood ee wax dhoofinta Ethiopia oo ka faa'iidaystay heshiiskan waxaa ka shaqeeya ilaa iyo 200,000 oo shaqaale. Waxaa lagu qiyaasaa in 80% shaqaalaha ay dumar yihiin, sida warbixinta lagu sheegay. 95% shaqaalaha beerta shaqaalaha Hawaasa waa haween. Shuruudaha laga rabo heshiiskani waxaa ka mid ah ciribtirka caqabadaha hortaagan ganacsiga iyo maalgashiga Maraykanka iyo kor u qaadista dulqaadka siyaasadeed ee dhinacyada badan. Ethiopia ayaa ka mid ah dalalka ka faa'iidaystay fursaddan. Maraykanka ayaa uga digay Ethiopia inay ka bixi karto heshiiskan, waxaana Maraykanka uu sheegay in colaadda ka socota Ethiopia ay horseedayso xadgudubyo ka dhan ah xuquuqda aadanaha. Dowladda Ethiopia oo ku eedeysay qaar ka mid ah wadamada reer galbeedka iyo ururada caalamiga ah inay faragelin ku hayaan colaadaha ka jira waqooyiga ayaa la sheegay inay cadaadiska Maraykanka halis ku tahay Ethiopia. Xeerka heshiiskan waxaa 21 sano ka hor saxeexay madaxweynihii hore ee Maraykanka ee xilligaasi Bill Clinton. Guud ahaan daawadalinta aynu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijka midka ku xiga intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.